Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadana meel kasta joogteen, waxaan idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadaynaa jalaaga lagu naanayso Cali Dheere oo isbitaalka laga soo saaray, islamarkaana cudurdaar siiyey taageerayaashiisa oo uusan la kulmin. Jalaaga filimada Hindida ee shirkadda Bollywood, Amitabh Bachchan, oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Cali Dheere, ayaa waxaa habeen hore laga soo saaray isbitaalka lagu magacaabo Nanavati Hospital oo ku yaala magaalada Mumbai, halkaasi uu maalmo kooban ku jiray si baaritaan caafimaad loogu sameeyay. Jalaaga wuxuu isbitaal ku sugnaa tan iyo Talaadadii hore kadib markii uu ka xanuunsaday beerka, isagoo la ildaran cudurka cagaarshowga heerkiisa labaad ee B. Qoraal uu saaka toosniin ah soo dhigay bartiisa Twitterka, waxa uu jalaagaasi raaligelin siiyey taageerayaashiisa oo iyagu shalay oo dhan soo buuxdhaafshay afaafka hore gurigiisa si uu khudbad ugu jeediyo oo ku aadan caafimaadkiisa. Waxa uu Twitterkiisa ku faahfaahiyey sababaha uu ugu soo bixi waayay gurigiisa si uu taageerayaashiisa ula kulmo. Muuqaalo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuuna waxa uu taageerayaashiisa la wadaagay sawiro muujinaya dad badan oo hortuban banaanka gurigiisa, guriga uu ka degan yahay magaalada Mumbai. Dhinaca kale, Amitabh Bachchan oo loo yaqaana Cali Dheere waxaa la filaya inuu maalmaha socda u dhoofo dalka Imaaraadka, iyadoo la filayo inuu ka qayb galo munaasabadda bandhiga buugaagta ee bishan Oktoobar 30-keeda lagu qaban doono magaalada Sharja ee Imaaraadka. Qabanqaabayaasha carwadaasi ayaa sheegay in jalaaga sare ee Bollywoodka marti ahaan looga casuumay bandhiga buugaagta ee Sharjah International Book Fair ee la soo gaabiyo SIBF. Daawadayaal, xubinteen layaabka waanaginta, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa Daalaca News Channel.